Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, waase xaaladda magaalada Beled Xaawo kadib dagaalkii xooganaa ee shalay halkaasi ka dhacay. Xagee bay ku dambeeyeen ciidankii dowladda federaalka ee kusoo daabuleysay gobolka Gedo? Maxaa ka jira in ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gudbeen xadka Kenya, sidoo kalena magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo ay si weyn iskugu fidiyeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidamadii Etoobiya? Waxaan guud ahaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa Jubbaland maxay tahay awoodda intaa la-eg ee gebi ahaanba ay la soo baxday, iyadoo aan ogeyn in dowladda federaalka Soomaaliya horey ay cashira ugu dhigtay dagaaladii ay dowladda federaalka kusoo qaaday maamulka Jubbaland, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale dagaaladii hore ee ka horreeyey isxixigay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo qaaday maamulka Jubbaland, kii Raaskambooni, Baar Dheere, Doolow iyo weliba dagaalkii shalay dhacay ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Guud ahaan fashilada istabajooga ee dowladda federaalka aan ka fiirsanaynin ee sida istabajooga ugu socdo, ciidamadii Soomaaliya oo mar walba la ceebaysanayo, la duleysanayo, ciidankii Soomaaliya ay ku faanaysay ee birta malaqda ahaa lahaa, in wiilal yaryar intay, maxaa la dhihi jiray, shaatiyada u siibtaan ay hal mar uun sidii ayaxa ugu yaacaan, kadibna farxadkooda ay yani iska dhiibaan Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, in ciidankii Soomaaliya sidaa loo ilhaanaysto, in ciidankii Soomaaliya maalin kasta sidaasi loo galo, maxay tahay faa'iidada ay ka helaysa Villa Soomaaliya? Wixii looga digaya kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horta shalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo, welina ka taagan, welina ka taagan. Saaka ciidamo fara badan oo ka socdo kuwa Itoobiya ee ku sugnaa Dolow ayaa magaalada Beled Xaawo ku sugan. Kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilowday in ciidamadaasi ujeedkooda uu yahay inay yacni hub iyo rasaas ku wareejiyaan maamulka Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Guud ahaan barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagi doonaa xogii ugu dambeeyey. Shacabka gobolka Gedo maxay ka dhaheen dagaalkaasi? Xaggayse raacsan yihiin? Maxaase ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya 10 duulimaad oo ciidana ay diyaarisay, sheegtayna inay ka dejinaysa Garbaharey iyo sidoo kale magaalada Baardheere? Maxayse soo kordhinayaan ciidamadaasi? Maxay ka duwan yihiin ciidamadii shalayto ka gudbay xadka Kenya ee kabaha gacmaha ku qaatay? Maxay kaga duwan yihiin? Maxay kaga duwan yihiin ciidamadii hore ee gebi ahaanba xuduudda Kenya ka gudbay dagaalkii ka dhacay degmada Raaskambooni? Guud ahaan inta barnaamijkan u socdo xogahaasi iyo wixii kala soo kordha ayaan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysa barnaamijkan kusoo gaadho, sii share garee, ula wadaag asxaabtaada kale, sidoo kale channelka rukuma sifaad hesho wararka ugu dambeeya warbixinada Soomaalida ee caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dagaal kale ayay diyaarinayeen, waana ogeydeen. Dagaalkan markan waxaa loo xil saaray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la yidhi adiga isku miine oo isku qarxi siyaasadda maamulka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan. 10 duulimaad in ka badan baa la diyaariyey, ciidamo kalena meelo kale ayaa laga soo geliyey magaalada Beled Xaawo. Shalay wixii ka dhacay wuxuu ahaa wax laga baaqsan karay. Dabcan wax laga baaqsan karay markaan leeyahay, dowladda federaalka way ogeyd wixii ka dhacay Raaskambooni, wixii ka dhacay Doolow. Iskudayadii dowladda federaalka hore ugu fashilantay way ku waana qaadan weyday. Shalayto dagaal xoogan ayaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Dhimashada wararku way isdiidiidan yihiin, laakiin inta la xaqiijiyey 12 ayaa ku dhimatay. 12 dhalinyaro Soomaaliyeeda ayaa ku dhintay. Shacab fara badan oo ku dhaqnaa magaalada Beled Xaawana waa ay qaxeen. Ciidamadii Kenyaanka ahaa ee xadka ku sugnaana xuduuddooda ayay adkaysteen oo way iska diideen in deegaanadooda lagu soo qaxo. Ilaan Kenya mar walba meel lagu qaxa ma ah, ma qaxaysaan oo nooma imaan kartaan oo nooma soo carari kartaan bay dhaheen. Xuduuddooda xidhan, wayna ku saxan yihiin inay xadkooda adkaystaan. Dad dalkii lahaa duminayo, duulaan ku ah, dowlad weerar ah oo maxaa la dhihi jiray deegaano nabada colaad ka horinayso, sidee baa dadkeeda loo qaabilaa? Sidee baa dadkeeda loo qaabilaa? Sidee gacan loo siiyaa? Sidee loo taageeraa? Ciidamo 10 duulimaad waad garanaysaan waxay noqon karaan. Waa ciidamo ilaa iyo dhowr kun oo askari ah. Dhowr kunkaasi askari haddii dagaal ay ku qaadaan Jilib iyo sidoo kaleeto deegaanada ay argagixisadu haysato, maalin cad bay qaban karaan. Ilaahay baa inugu dhaariyaa, 2000 oo ciidana oo hubkoodu u dhammaystiran yahay oo dowladda ay garab taagan tahay oo qarash ay ku bixinayso, dhul intee la eg bay argagixisada ka xoreyn karaan?
Marka deegaano nabada oo nabada oo dhibaato aysan ka jirin, dad is haysto iyo shakhsiyaad is haysto oo xukun isku haysto ay duulaan ku qaadayaan oo ay weerar kusoo yihiin oo shacabkii qixinayaan oo barakicinayaan, ciidamadaasi haddii loo adeegeysan lahaa argagixisada ku dhumaalaysanayso ee maxaa la dhihi jiray magaalada Muqdisho iyo agaarkeeda, soo dhul badan may xoreyseen? Haddii caasimadii Jubbaland ee maqnayd ee Bu'aale ay 2000 mee iska dhaafay 500 oo askari aadaan, soo maalin cad mayn qabateen? Aqliga inuu shaqeeyo ayaa wanaagsan. Shalay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo wuxuu saansaan u yahay, waxa uu si cad u qeexayaa habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ta kale, inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu diyaarinayaan dagaal, waxaa daliil kugu ah la taliyihii amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu iscasilay. La taliyaal fara badan oo uu lahaana gebi ahaanba xilkii ayay iska casileen. Sababtana waxaa ku soo aadiyey inay iscasilaan, waxay ogaayeen weerarka uu ku qaadayo deegaano nabada, dhul nabada. Maxaa marka la taliya aan kaaga noqdaa haddii aad rabto inaad maamullo dhisan oo nabada aad dumiso oo weerar aad ku qaado? Maxaan kaala tashanayaa haddii ciidamadii, amaan kaala talinayaaba ciidamadii qaranka ee loogu talagalay inay argagixisada iyo cadowga la dagaalamaan, aad dadkii shacabka ahaa eed ka sugaysay inay ku doortaan aad yacni weerar aad ku qaadayso ood ciidamadii u adeegsanayso? Maxaad ku kala duwan tihiin Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre shalay lagu eedeynayey in uu deegaano nabada iyo dhul nabada oo dalka ka tirsan uu duqeeyey? Dabcan arrintaasi waa arrin siyaasadaysan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin ninka shalayto Maxamed Siyaad Barre dictator ku sheegaya, Allah u naxariistee, Xasan Sheekh Maxamuudna maanta leefleefayo? Maxay ficiloo ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, weliba aad bay u kala duwan yihiin baa la dhihi karaa. Oo madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre dhulkii wuu dhisay oo dadkii wuu dhisay oo yacni waxa maanta lagu faanaya ee Soomaali ay haysato isaga ayaa ka tegey. Kan muxuu ka tegayaa? Kan wuxuu ka tegayaa ummad qabiil qabiil u kala taagan, maamullo isku dhacsan, dad wada dagaalsan, argagixiso xoogaysatay iyo sidoo kaleeto hantidii ummadda oo jaabka la gashtay iyo musuq maasuq buu ka tegayaa. Magaalada Muqdisho kala barhkeed Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale oo u dhistay shantii sanee hore, iskaba dhaafay shanta hadda la joogo. Magaalada waa ganacsi uu ku qoranya wiilkiisa, gabadhiisa, dumaashadiisa, sodogiisa, adu waa wax noocaasi u wada dhisan. Dhaqaalihii ummadoo dhan baa shakhsiyaad gacanta loo geliyey. Iyadoo taa ay dheer tahay, haddana inay colaad dalkii lagu soo huriyo oo deegaano nabada duulaan lagu soo noqdo oo deegaano nabada dagaal lagu soo qaado, waxay tusaale cad u tahay habdhaqanka laga filan karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu mar kale ku guuleysto. Jubbaland awood dheeraada ayaa la soo baxday, awood lama filaan ayaa la soo baxday. Maalin walba in 2000 oo ciidana ay xadka gudbiso oo gebi ahaanba ay xuduudda iyagoo kabooda gacanta ku wata ay gooyaan, waxay tusaale cad u tahay in maamulka Jubbaland uu aad uga awood badan yahay maamulada kale ee dalka ka jira. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada waddanka Itoobiya ku sugan magaalada Doolow ayaa soo gaadhay magaalada Beled Xaawo sifa ay gebi ahaanba u kala dhexgalaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka. Arrintaa markay dhacday, kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilowday inay dhahaan ciidamadii Itoobiyaanka usoo gurmaday Axmed Madoobe. Axmed Madoobe shalayto markuu magaalada Raaskambooni ciidamadii dowladda halka ay geysa uu dagaalka ku qaadayay ama uu deegaanada ka xoreynayay, yuu watay? Cidna muu wadanin, Itoobiyaan ma wadanin, ajnabi kale ma wadanin, waxba ma wadanin. Wiilal yaryar oo sidii rihii u boodo ayaa meel walba uga daatay. Markaabay gebi ahaanba gam ka siiyeen kooxdii qowleysatada calooshoodu shaqaystayaashaha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkigu ay markaasi maalgelinayeen. Si kastay noqotaba, dagaalkaasi magaalada Beled Xaawo, shacabka maamulka Jubbaland iyo guud ahaan gobolka Gadaba waxa ay taageersan yihiin maamulkooda, waxay taageersan yihiin cid kasta iyo ciidan kasta oo ka socda dhanka dowladda Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Ma taageersano oo ma yacni wax taageera ah ooma hayaan iyo jaxaanjixa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo daabulay magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayo wasiirkii hore ee amniga, Wasiir Janan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midkan xog kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaana Allah.